Mudane Cabdiqaadir Axmed Saalax wuxuu maanta si rasmi ah xarigga oga jaray ololihiisa siyaasadda ee sanadka 2027-da, wuxuuna u hanqaltaagayaa ama uu u taagan yahay kursiga ee Galbeed Ward ee magaalada Garissa. Waxaana xalfadda xarig jarkiisa ee kursiga Galbeed Ward ee kasoo qayb galeen dhalinyarada, hooyooyin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waana markii ugu horeysay oo tartan uu u galaya kursiga ee Galbeed Ward Mudane Cabdiqaadir Axmed Saalax, wuxuuna bulshada ku wacyigeliyey inuu hadda uu si rasmi ah xarigga uga jaray ololihiisa siyaasadda, uuna bilaabi doono u adeegidda ee bulshada. Mudane Cabdiqaadir Axmed Saalax waa da'yar u soo baxay ee bulshada oo u hanqaltaagaya kursiga ee Galbeed Ward, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay codkooda ay ugu huraan sanadka markii la gaara 2027-da. Wuxuuna sheegay inuu bulshada ugu adeegi doono sinaan, cadaalad iyo caafimaad. Waana da'yar aqoontiisa siyaasadda, xirfadiisa waxbarashada ilaa iyo heerkiisa jaamacadeed ay sarreysa, fahmaya bulshada baahideeda, bari iyo galbeedba u baafini kara bulshada aqoon waaye aragnimo iyo dhan siyaasadba. Mudane Cabdiqaadir Axmed Saalax oo u taagan kursiga Galbeed Ward waa da'yar fahmaya bulshada ee baahideeda, lana jaanqaadi kara casriga cusub ee bulshada. Waa aqoon-yahan dhammaystiran, bulshadana u adeegi kara haddii codka ee sanadka 2027-da loogu huro kursiga ee Galbeed Ward. Wuxuuna wacadu ku maray in mar walba uu garab taagan yahay ee bulshada haddii ay u huraan naftooda ee sanadka 2027-da. Waana markii ugu horeysay oo tartan uu u galaya kursiga ee Galbeed Ward Mudane Cabdiqaadir Axmed Saalax. Ku dooro aqoon-yahan dhammaystiran una adeegi karo dhammaan bulshada ku dhaqan ee Galbeed Ward. Mudane Cabdiqaadir Axmed Saalax, musharaxa kursiga ah ee Galbeed Ward.
Halkan waa deegaanka Madiina, waa xaflad ama isu soo bax loo samaynhayo Cabdikhadar Macalin Axmed Saahid oo u taagan Galbeed Ward, si ahaan xaafadda Bulo Hodan, Hodan ee baa la dhahaa. Madiina waxay ka kooban tahay 62 xaafadood. Intaan annaga ogsoon waa 62 xaafadood. 62-da xaafadood waxaan ogeysiinaynaa inuu wiilkan u taagan yahay 2027 MCA-yada maamulkan ama assemblyga Madiina ka taagan inuu qayb ka yahay yaan ogeysiinaynaa si ahaan deegaanka. Marka waan annagana waan ku raacsannahay, aad baana loogu riyaaqay. Marka sidaa la awgeed dadweynaha waxaan ka rabnaa in wiilkaas dhallinyarada hadda soo baxay nalala doorto haddii xilligeeda la gaaro.
Waa abshir iyo barwaaqo la iskugu imaaday oon rabna insha Allahu guul in lagu gaaro haddii Ilaahay ballantaaya oofka in oofiyo arrinta ayade. Wiilkaas Khadar yaa Buuladan hadda aan ku dhex jirna Hodan yaa ka taagan oo ka rajooday. Inta soo istaagtay maanta rajada dhallinyarada yuu ku jiraa oo ka mid yahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa nin walba nasiibkiisa iyo calafkiisa uu qaadi, tolkiisuna kusoo gelaya, tolkiisuna kusoo kacaya, kusoo hawoonaya. Ninkaas soo hawaday inaan niyada laga dilin, qalbiga laga dilin, la qaado meeshii ilaa ya meeshii la gaarsiin lahaa la gaarsiiyo. Nasiibkiisa iyo calafkiisa uu qaaday, tolkiisa uu ka mid yahay, walaalihiis buu ka mid yahay, intan garab taagan buu ka mid yahay. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta waxaan u sheegi ninkaa inuu taagan yahay oo soo bandhigay oo maanta guriga uu joogo, guriga hooyadii ay tahay, maanta sidaan taagan dhex taagannahay uu ka hadlay. Ninka sidiisa waa guriga badkii uu joogo, badkuu ka dhashay uu yahay, safar kale iyo meel kale uu ka imaanin, iyo ninka safaraha kale iyo meel kale ka soo galo maarata weerar xoogaa mudnaan bay kala leeyihin. Guriga hooyadii uu ku baahnaa, ku gaajoonaya sawba yuu dhex taagan maanta. Intay hooyaalka habyaalka habrayaashii inta ka umuliyeen maxay ka taagan yihiin? Waxaan rabaa ninkaa nasiib Ilaahay doo ugu daro, nin walba soo hawoodo sidiisoo la garab way fiican tahay. Hebelow joog iyo niyada laga dilo waa laga fiican yahay. Ha soo hawoodo, saasaan ku raacsanahay. Odayaasha hadleen say ku hadleen baan ku raacsanahay. Ninka ha la soo dhaweeyo, waana soo dhaweynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkeena faraha badan ee meeshaan iskugu imaada. Waxaan meeshaan iskugu imaanay Cabdiqadar Axmed Sahal inuu meeshaan, Saalax inuu meeshaan, maxay mataqaanaa, uu taagan yahay MCA Galbeed. Saasay tahay, annagana waxaan meeshaan iskugu imaanay inaan garab istaag, kuure, wax walba aan ku taageerno wiilkaa dhallinyarada hamiga leh, siduu u hamiye garab istaag inaan u muujino. Waan ku garab taaganahay kuuraha annaga iyo maalka annaga. Wiilkaa yarke hamigiisa uu isa soo qaaday asagoo da' yar oo intaas leeg, annagana waan u garab taagana, waana u huraynaa, kuurahaan u huraynaa, hanti baan u huraynaa, wax walbaan ku garab taagana. Marka hala soo dhaweey wiilkaas yarke. Marka markay saas tahay, inta annagaan iskugu soo baxdan iyo in kaloo ka badan way mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaana ka codsanaynaa bulshada ku nool, maxay mataqaanaa, ii sheeg, buulada annaga inay, maxay mataqaanaa, ay nagu garab istaagaan oo nala qaadaan wiilka yarkay siduu usoo hamiyey hamigiisa, aan maskaxdiisa aan la dilin. Ninka dhalinyarada hadduu hami yeesho, hamigiisa waa lagu garab istaagaa sifa berri ka maalin meesha meel ka weyn uu gaaro. Idinkana waynu soo dhaweynaynaa in walba iyo qof walba codkayga maqnaan. Waxaan codsi baaq u dirayaa inay wiilkaas siduu isku qaaday ee asagana uu hami u yeeshay, annagana aan ula hamina meeshaas dheer uu tiigsanayo, inay nalala qaado oo wiilkaana lala dhiso. Waa baaqan diraay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadka xafladda diyaariyey qiimaha iyo sharafta leh. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad looga hadlayo MCA for Galbeed, Cabdikhadar Axmed. Waxaan diyaar u nahay hadda, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Galbeed, gaar ahaan Bulamadiina, in aan ninkaas sharaxan garabkiisa istaagno, aan soo gelino, insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan umalaynaya doorashooyin fara badan baan soo marnay annaga, cashir badan baan ka barnay doorashooyinka. Maanta waxaan haynaa nin bisil oon isku hubno, aanan u malaynay qofkii, maxay ahayd, aan wax la qaybsan lahayn ama na fahmi lahaa ee dadka baahidiisa iyo bulshada baahideeda fahmi lahaa aan u malaynay baan gacanta ku haynaa. Wax badan baa oday intuu na hor istaagay uun, maxay ahaday, afgembi intuu nagu sameeyey, asagii siyaasiga keli intay isfahmeen albaabkana laga soo celiyay. Annaga maanta nina albaabkiisa gargaraacan karnaan gacanta ku haynaa. Insha Allah waynu soo galaan rajaynaynaa. Cabdikhadar ani waxaan ahay nin abtigiisa. Insha Allah wuu soo geli garabkiisana. Kuurahana waxaa bixiya dumarka iyo dhallinyarada, labadiina gacanta ku hayaa maanta. Marka insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho, waan ku hagarbaxaynaa, waana soo geli insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana garabkaadaan taaganna. Nin abwaana hadda kahor waxaa lahay, wuxuu yidhi, nin buu waraystay, wuxuu yidhi: "War doqon iga warran." "Doqon yay kula dhalan," buu yidhi. "Hadday kula dhalatay ka warran," buu yidhi. "Walba yay xoog badnaani," buu yidhi. "Hadday xoog badan tahay ka warran," buu yidhi. "Walba yay kuu dhawaani," buu yidhi, "agtaada ay joogin. Hadday agtaada joogto ka warran?" "Shisheeye ya kaa jeclaani," buu yidhi. "Shisheeye hadday kaa jeclaato waa ku dishu," yidhi. Taayada sheekadan waxaan ku soo wataa hadda tan xafladdan, macnaha ajandahan ku jira inaan ka baxana ma rabo, laakiin waxyaalahaas waa waxyaalo dhaco oo annaga gudaheenna ka dhaco. Dadka annaga, maxay ahayday, nabadtelaaya ee hore aad iyo aad bay noo hagradeen. Positionkaan rabnay noogamay soo bixin. Maahmaa Soomaalidu ay tidaahaa jirtaa: "Walaal kala horreyn moogi kala macaan ma leh." Waan baanaynaya ani maahmaadaas. Ninkii shalay aan soo dhisay, een kuurahayga ku soo khasaariyey, codkayga siiyey, een rabay inuu wax igu qabto, maanta intuu imaado "Walaal kala horreyn moogi kala macaan ma leh" kama yeelayo, because shalay baan intaan meelgay uu ii soo bixi waayo. Waan bartay ninka asaga, ma fahanteen? Soomaali waxay tihi: ama ugu gado ama aqoon gado. Wiilkaa yarkaa soo hawooday, qiimaha iyo sharafta leh, hamigiisu sarreeyo, ninkaasaan garab taagannahay. Cid kale oo isku kaan soo alleyn karto albaabka hadda asaga ka soo galay ka soo geli kartana ma jirto. Insha Allah waan ku garab taagannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta iyo culammadii waayeelka meesha iskugu imaaday waana salaamayaa. Meeshan waxaan iskugu imaanay walaalkeen marna saaxiibkeen Khadar Axmed Saahid oo u taagan MCA-ga Galbeed Ward. Waxa weeyaan MCA badan waan soo dooranay, kuuro badanna waan soo ridnay. Nin kasta iyo ma garanaysa waxtarkiisa iyo waxqabadkiisana horey baan loo soo arkay. Hadda waxaan abuurinaa dhiig cusub iyo dhalinyar da'yara oo dadkii dalka wax ka beddesho, siiba Buula Madiina. Waxa weeyaan dad waaweyn oo kataata waa hadda ka hor dooranay, dadkina inay albaabada naga soo xidhaan yay na badan. Marka waxaan leeyahay hadda ninkaas saaxiibkeena aan isku buulada nahay kulligeen beeg intaanan dad ma garanaysa ehel iyo qaraaba iyo ma garanaysid isku buulaa baan nahay. Ninkii ma garanaysa hadda aad jiiraan tiin ama yacnaha aad wixii baahidaadaa ka warqabo unbaa ma garanaysid unbaa la doortaa. Marka waxa weeyaan ninkaa walaalkeena inaan maalinka kuuraha aan ugu helino oo ma garanaysid garabkiisa aan isaagno, hadday ma garanaysid dhaqaale ay noqoto iyo hadday noqotoba kuuraba, intaaba inaan ku garab istaagno oo ninka aan soo gelino. Dad badanoo warxumadshiil way jiraan oo dadka u kala warrama ama mucaarado badan baa iska jiraba, laakiin kuuruhu waxa weeyaan dhalinyar iyo maanta waxaa kuuraha rido un iyo bilcan. Marka waxa weeyaan inaan ninkaa garab istaagno. Codkeygana waan ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Horta alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nagu mahadiy annagoo caafimaad qabno inaan maanta meetan imaano oo walaalkan garab siino. Intaa ka bacdi, horaan wixii hadala badnaa waana la dhahay. Muhiimadda waxaa maanta aan u imaanay wiilkaa yarka ah. Dadkii horaan la dooranayay dad ma ahaan yacni oo mas-uuliyiinta u qalmaan. Maanta ninkaa yarka waa nin da'yar ah, waa nin maanta mudan maanta boosku joogo intii laga qaado waxay noo qaban lahaa dhalinyaro, rag, dumarba. Maanta waxaan halka garab ah idinka codsanaya maanta waxaa waayo Anoo ninkaa garabkiisa taagan walaalkee, inaad ilaa ballot papergana la geysiin Khadar oo maxaa la dhihi jiray, ninkaa waa nin aqoon-yahane karti leh. Maanta ma yacni dhalinyarteenan meesha taagan nin oo looga warramayo hooyooyinka xaafadda. Ninkan waxaan leenahay, inagun baa codkiina bixisaan. Nin oday oo xaafad ku dirir ah ama fadhi ku dirir fadhiisanayo, wax maanta annaga dhalinyar haddaan nahay wax uu noo sheegaayo ama wax uu noo qabanayo ma lahaan. Maanta isku tashiga waxaa waaye waa dhalinyarta. Dhalinyartana waxaa waaye haddaan midowno oon hal gacan noqono, annagaa meel mari karnaa. Oday wixiisa waa u dhuuni qaate, oday wixiisa waxaa waaye waa jeebka wax loogu shubo. Haddee innaka maanta ka tashanno oo noqono dhalinyaro isku duuban, wax qabsan karta, berri ka maalin waxaan imaanaynaa innaka oo horumar oo dadka liilgaraynayno. Maanta waxaan idinka codsanayaa hooyo iyo walaalba ninkaas Cabdikhadare inay gacan iyo garabna lagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ni wada salaamayaa, nin walbo meeqamka uu jooga ayaan ku salaamayaa diinta Islaamka. Salaanta aadka ugu qiimaha badan baan igu salaamayaa. Salaan kadib, waxaan filayaa lima wada aqaana soo maahan. Wax yar inaan iski keen bar ayaan rabaa. Aniga magacayga waxaan lahaa Honorable Yaasiin Maxamed Maxamuud, MCA Banani Wardka u taagan. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan kasoo muuqdo walaalkay Cabdiqaadir, Mheshimiwa Cabdiqaadir, inaan agtiisa kasoo muuqdo, aan maarata garabkiisa aan taagan, aan istaago. Aad baan ugu mahad celinayaa, anigana sharaf bay ii tahay. Waxaan si guud aan ugu sheegayaa dhalinyarta, tookadan 2027, it's our time. Tookadayna waaye, waa waktigii dhalinyarta ee hoggaanka loo dhiibi lahaa. Dadkii horen oo maarata anaga noo maaragtay horan hoggaanka noo hayn jireen, waa anaga dhaxal una had waana u taagan kursiga sidiisow. Waa inay dhalinyarada hoos ay kasoo bilowdaa. Ahool Kenya haddaa fiiris maanta, MCA waxaa u taagan waa dhalinyaro, qof dhalinyaro maa u taagan, qof oday kuma arkaysid. Dee ninkana tol buu ka dhashay, tolkiisa saan arkaya maanta taya ahaan markii saa loo aad baan u badannahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aqoon haddii la dhahana, mheshimiwa waa ninka keliya oo maaragtay dadka lagu dhihi karo ninkan waa nin maarata aqoonyahan oo dadkiita matali karo. Marka dhalinyarta iyo odayaasha iyo maaragtay haweenka aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ninkan ininka idinka ka dhashay, waxaa loo baahan yahay hiil iyo hooba inaad ula garab taagnaatiin. Muhiim ma ahan, marka muhiim ma ahan in qofka bes lacag aa ku caawiso mise aan aa dhahdo codkaaga bes. Qofka haddaa ku dhahdo wiilkaasaan wadanaa magaalada maanta amarto, ninkan meel biyuu gaaraya. Haddii anaga haddii maaragta hoos aan u dhigno nin dhalinyaro maanta soo baxayo, beri ka maalin ninka noqon doono madaxweynaha Kenya inuu yahay laga yaabaa, inuu noqdo laga yaabaa, oo maaragta wadadan maanta uu qaadayo anaga ayaa u horseedeynaa. Dadka uu ka dhashay iyo dadka familka meesha u degan iyo wardka ay ka degan yihiin ayaa la rabaa inay ninkan u heganaadaan si uu maaragtay u mathalo familka iyo banaan iyo maxaan ka wadaa iyo u mathalo wardka uu ka taagan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigana maaragtay waan idinku soo dhaweynayaa. Wixii kaloo maaragtay dhalinyaro ah inaan maaragtay dhalinyaro sideedoo qabiil ma lahan, anaga qabiil ma nihin, ninkan qabiil ma lahan. Inaan maaragtay wixii dantayna noo ah aan fiirino aad bay muhiim tahay. Muhiim maanta banooni isla dheli jirna shalay, maanta maxay taagan inaan kursi u tartanno soo maahan? Waqti sidiisa saas waay. Ninkan waxaan kusin doonaa inuu 2062 ha ahaato deerta mise 2052 ahaato, ninka madaxweynaha Kenya inuu usoo tartami doono, taasna anagaa gaarsiin karnaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Anigana maaragtay waa aad baan idin mahad celinayaa si sharafta leh aad maaragta kulankan ila soo socodsiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinbo meeqamka meeshan ku sugnaanteen aan ku fadhiyeen nigu salaamaa. Magaceedu waa Cabdinajiib Axmed Gaarne oo ka sii jeedo dhankaas Habeen Awad Lagdheera. Maxaa la dhihi jiray, koleybo maamaha ay ahayd hal libax arkaysaa ma gogoltaal jire. Ninkan walaalkay ah maanta soo awooday, koleybo kala ninka raggana waa ninkii soo awooda. Maxaan leeyahay, Ilaahay kula garab galo insha Allah. Walaalna waxaa le kala horeen mooye kala macaan ma leh insha Allah. Asagana waxaan leeyahay haddii ninkan aad soo garab istaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Sidaa horta maqlayseen, magacayga horta waa Cabdikhadar Axmed Saahid. Horta waa mahadsantihiin. Waxa walaalka ugu weyn oo uu soo horkoro waa waqtigiisa. Idinkoo kulligiin dana leh yaa meeshan maanta igu imaateen si aad ii qaadiin, waan idinkaga mahad celinaya. Hadda aniga kolley wax manifesto iyo wax waa dadka beri hore waxaa lagu marin habaabin jiray, sooma? Biyaan keeni, wax baan keeni. Ani wax qabad muuqdaan la imaan doonaa, insha Allah, oo wax la taaban doono. Marka waa idiin mahad celinayaa 1001 jeerba. Hadda kolley waxaan usoo istaagay waa inaan dhaho waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%. Horta mahmaha waxay ahayd mansaarta iyo reerkooda oodo yaa deriskana oodaa. Marka annagoo horta ooman yaad mar walba kuwa wax u rartiin Dhadhaab iyo Lagdhera. Marka hasha ani maanta aan u soo istaagay ee waxaan igu dhalisa waa in horta codka aan soo celinno, si anaga biyo iyo wixii maaragtay daruuri aan u baahanna aan u helno, oon galbeed doonna sidan iyo si ka fiican aan u dhisno, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin 100%.